KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sanada 2019-ka. Waa maalinta 173aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 192 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku dhawaaqay in dalku galay xaalad deg deg ah, waxaana xilligaas magaalada ka socday dagaal xoog lahaa oo dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeyey. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii, qarax ay dad badan ku waxyeeloobeen ayaa ka dhacay meel u dhow saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa dadkii ku dhintay ka mid ahaa wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Jubbaland, Allaha u naxariista, Sheekh Maxamed Maxamuud Awlibaax. Maanta oo kalena sanadii 1925-kii, dowladaha Faransiiska iyo Spain ayaa isku raacay inay ku duulaan dalka Morocco si ay xukunka uga tuuraan Boqor Cabdikariimkii dalka Morocco ka talinayay. Maanta oo kalena sanadii 1933-dii, Adolf Hitler ayaa dalka Jarmalka ka mamnuucay in la dhiso xisbi aan ahayn xisbigiisii Naaziga. Maanta oo kalena sanadii 1941-kii, Jarmalka ayaa ku duulay dalkii la isku dhihi jiray Midowgii Sofiyeeti. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii, dagaal muddo 81 cisho ah ka socday magaalada Okinawa ee dalka Jabaan ayaa joogsaday, waxaana xilligaas socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadii 1946-dii, diyaarad nooceedu yahay jet ayaa markii ugu horreysay loo adeegsaday qaadista waraaqadaha ay isku diraan dadka kala jooga meelaha aadku kala fog. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 1980-kii, dowladii Sofiyeetka ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadeeda kala baxayso dalka Afghanistan oo ay muddo ku sugnaayeen. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aginta.